Qurux badan gaar wax badan waa nagala badiyey Qoslaya dartiis. Maanta garoonka horta wax walba ah waa soo bandhignay. Aad ugu faraxsanaana meesha kusoo dhaweyno legendkan meel dheer iskala imaanay, from Ceelash ilaa iyo inta yaa. Marka aad ugu faraxsanahay. Qoslaya, soo dhawaa kuleeyahay. Kulankan guusha naga raacda maasinta.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa saaxiibkay, walaalkay Qoslaaye. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi. Nairobi waa lagaaga soo horreeyey, wax yar lagaaga soo horreeyey. Magaaladaadi waaye, waa ka tagtay, waa kusoo laabatay. Marar badan waxaan rajayn doonaa inaad mar kale nagu soo laalaaban doonto. Reer Nairobi waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan galabta maarata waxaa waaye aan Qoslaaye ciyaartii oo dheelayay aan maarata waxaa waaye dhexdhexaadinayay. Waxaan leeyahay mar kale magaaladaada Nairobi waaye, kusoo dhawow insha Allah. Muqdisho iyo Nairobi waxaa waaye isku mid ay kuu tahay, magaaladaada waaye, kusoo dhawow aan ku leeyahay mar kale.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaa ahay wiil reer Nairobi, sababtoo ah saaxiibada, dhallinyarada, asxaabta dhammaan waxay tusadeen sida ay garab taagantihiin. Kulley mar kasta wanaagga aad samaysato iyo wax aad bulshada gashato aa wax ku taraayo. Dabcan Muqdisho asxaabta markay imaadaan, jiilkay rabaan ha aadaan, nuucay rabaan ha aadaan, qof kasta ha aado, qof kasta oo bulshada wax u qabsado, ani waa garab taaganahay, waana soo dhaweeyaa. Maanta inay asxaabta i muujiyaan ixtiraamkaas iyo soo dhaweyntaas farxad weyn ay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaleeyo reer Muqdisho. Kulanka hore ani daawadayaasha ka mid ahay ee Marcos lagu soo dhaweynayay. Referee caalami ma joogin, laakiin kulankan referee ka tirsan xiriirka Soomaalida kubadda cagta aa joogay. Ciyaartan si qurux badan oo nidaama oo aan buuq lahayn ee noogu dhammaatay. Nairobina waxaan idin leeyahay waqtigiina ma ahayn, waqtigeena ahayd, laakiin waa idinka tirsannahay. Marka hambali aan leeyahay reer Muqdisho. Waxaan rabaa marka si gaar ah inaan fanaanadda aan ku ciyaaraya galabta aan guddoonsiiyo legend, laacib ee qaranka Soomaaliya dhanka feerka ama boxerka ku matalo, Saabir, one of the best waaye ee dhanka markaasi feerka marka imaado. Waxaan rajeynayaa in fagaarayaal waaweyn oo caalamka oo nagu matali doono. Hadda fagaarayaasha Kenya ninkaana u kala xiran yihin, ama Kenyaankeen ama Ugandeskeen ama Burundikeen, intaba Saabir qofku aada male birta noolaa u bixiyaani ee dhanka feerka. Hambalyo baraada, farxad ay tahay inaa ii yimaadid. Marka waa mahadsan tahay.
Farxada ii tahay.
Labada codaa kala jarahay. Action.
Farxada ii tahay inaan kusoo dhaweeyey maanta walaalkeyga Qoslaya, booskeyga, halka qof oo Soomaali oo caan oo celebrity ah oo waxa aa dhaho geemaa leeyahay, astaan iga soo shaaciyo, iga soo shaaciyo, isa boodgareeyo. Asxaabta idinkan waxaan iga codsanaya inaa sidii Qoslaya iga garab istaagsan yihiin inaa isoo garab istaagtiin. Qoslaaye, waa mahadsan tahay sida ii soo boodgareysid 2024 ilaa hadda. Thanks.
Ilyas.
Iyo Ilyas.
Cali maxaa leedahay maanta soo Muqdisho waa reebay?
Wallaahi reer Muqdisho wax walaa qaban karo, ayaanta waa inoo fadhisaa. Guusha dhankeena waxaa ka cabsana.
Three.